Waxa uu ahaa kulan dood wadaag ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hoodhas, oo ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Baydhabo. Dhalinyaro kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaana ka qayb galay. Su'aalo ku saabsanaa arrimaha horumarka dhalinyarada iyo sidii dhalintu loogu dhiirigelin lahaa arrimaha waxbarashada ayaa lagu weydiiyey Brofesor Maxamed Ali Kalay, Brofesor Awees Sheekh Cabdulaahi, Moxamed Aadam Bilow iyo Brofesor Fosi Abdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka oo lagu martiqaaday kulanka doodwadaagga ah oo loo qabtay dhalinta. Dhalinyarada ka qayb gashay kulanka doodwadaagga ayaa aqoon-yahanadu waxay weydiiyeen su'aalo la xiriira mowduuca barnaamijka.
Luqadda ama lahjada maayo kusaabsan oo la weydiiyey Doctor Fawzi oo luqadda maayo may horumarso, may horumar haysanto ama dadkii horumaray fadhiba aan dhigjarna aan roogna, haddii roogan may leeraa isheegada may leeyahay sababta ninka horumar waa meed.
Mayba ogsanaa waleero may jiraan developed and non-developed countries. Marka may yani qeexas wadanka inay minaadeen non-developed ini leh mise developed country ini leh, waxyaabaha la taaban kormeen oo muuqda mise si haddii developing landeen mayba lahabon ini la suubiyo.
Su'aale waliba waa horumar lagu hadlayo, horumar. Marka horumarka wali lagu yaabay amba inuu fahma hata wali jira wala leedahay social media iyo jira oo ilaas adduunyada haysaa mise adduunyada dhanba wada simo. Social mediagaas warka tilmaamo koray horumar mase saameyna leeyahay, horumarka usu leeyahay, saameynta usu leeyahay ay badan, yani haddii cilmi ahaan.
Mahadsanyin qof walbana title jeedka salaame. Ana wali wadadaha su'aal oo eh may waxyaabaha habboon oo sameey, waxyaabaha la sameey karo si deerna horumar shakhsiyadeed, su'aalasa wada.
Aqoon-yahanada oo si aada u falanqeeyey mowduuca xiriirka horumarka iyo waxbarashada ayaa ka jawaabay su'aalaha dhalintu ay ku weydiiyeen kulanka doodwadaagga.
Social media kala ku dhawaayay iska waraysan xukurna jaraa'idaha bahaaya iyagoo yaryiin la qora bugaagto oo yar yar hataa wal inti la dhiko ha bilaabatay bugaagto la qorahayo naftarshay baalgaanay dad deegaanada oo ku jeeda dadka qoraayaan maarne bugaagta maarne maxaa in laka qoro farta mayga.
Waxbarashada naftirshe xirfaday oo systematic ah, masalan koowaad ilaa dugsi sare ilaa jaamacad. Meel bersho may sheegayihiin qof dugsi sare ka dhamaayo muddo hal sano ah. Marka kaas camal waa malmeero waxbarasho oo manhaj leh oo ka salaysan baahida waddankaas iyo tan caalamka oo loo sacbiree.
Iyo culumtiis kullishaba Ilaah subxaanahu watacaala iska leh. Meel male haddii si sax aan fikirna markuuna lana walkasra bisha kibirnayona lana maqaldinayni. Haddii yani mobilku ani hadii la weydiiyo ay leeyahay mobilkeeda aweysa leeda narkor lankala siida fadaas qaldanta ma shaqeeyaas.
Waa kulankii ugu horeeyey oo doodwadaag ah oo Baydhabo ay ku qabtaan ururka horumarinta iyo himilada dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.